Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in aysan jirin wax cunto ama daawo ah oo la gaarsiiyey gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay toddobaadkii hore. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya in ay cunnada iyo daawada la gaarsiiyo gobolka Tigreega ay u adeegsatay hub dagaal intii uu socday dagaalka, iyadoona sheegtay in shacabka ku nool gobolkaasi la go'doomiyey. Ma jiraan wax kala socda, ayuu yidhi madaxa WHO Dr Tedros Adhanom. Waxaan filayay in cunno iyo daawo ay bilaabaan isla markiiba xabad joojinta kadib, taasi ma dhicin. Waxa uu sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo cudurro la daweyn karo. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo kasoo jeeday gobolka Tigreega ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo isgaarsiinta, bangiyada iyo adeegyada kale ee aasaasiga. Sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in madaxa hay-adda caafimaadka adduunka uu isku dayayo in uu wiiqo heshiiska nabadda iyo in cunnada iyo dawooyinka la gaarsiiyey gobolka Tigreega. Waxa uu sheegay in dib loo soo celiyey adeegyadii korontada iyo isgaarsiinta meelaha qaarkooda. Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aada u sarreeya oo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.